Maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag oo kaashanaya bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa saako Khamiisa ololaha nadaafadda ka fuliyey gudaha degmadaasi Garadag, iyagoo qashinkii yaalay qaar ka mid a goobaha degmadaasi Garadag lagaga nadiifiyey, iyadoo kor loogu qaaday bilicda degmada Garadag, islamarkaana lagaga hortegayo xanuunada ka dhalan kara xilli roobaadkan qashinka yaala goobahaasi. Maayirka degmada Garadag, maayir ku-xigeenka, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyagoo arrintan ka hadlay, islamarkaana dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag u diray farriimo kala duwan, iyagoo sheegay inay qashinka iska nadiifiyaan maadaama lagu jiro xilli roobaad, islamarkaana uu ka dhalan karo xanuuno kala duwan.
Ka qayb qaadanayna nadaafadda degmada Garadag, iyada oo ay tahay xilli roobaadkii. Inta badanna dee xilliga roobka ay iska yimaadaan nadaafad darro iyo xanuuno. Waxaynu ka hortag ka samaynay inaynu sii nadiifinno magaalada iyo agagaarkeeda. Intaasaynu maanta u soo baxnay, iyadoo nagu hogaaminayo maayarka degmada Garadag Cabdulaahi Salmaan Boobe iyo golahayaga deegaanka oo isku duuban. Dadweynihiina waa kaashanayna. Waxaan kale oo dadweynaha iyo magaalada u sheegayaa, waxa la yihi xanuunku inta qashinku kuu jiro buu kuu jiraa, in layska fogeeyo qashinka. Waa taasoo waa la nadiifiyey, sida wax looga qabtay waa aragtaan. Hudheelada iyo magaalada kale meheradaha la fadhiisto ee qaadka wuxuba inay godadka loo u qodan yahay qashinku ay gaadhsiiyaan oo aanay meel dhexe dhigin. Wixii ka dambeeya iminka tallaabaa laga qaadi doonaa ciddii meel ka sokaysa godka ku shubta qashinka ee loogu talagalay in lagu gubo. Tallaabo iyo ganaax baa laga qaadi doonaa. Hadhow lama odhan doono ma ogeyn. Nin waliba miidiyaasu ka daawanaya. Maanta meelaan walax laga ogeyn ma jirto, dadku sallibuu ku wada fadhiyaa. Dadweyne aad iyo aad waxaan ugu wacyigelinaynaa dhulkaa la nadiifiyey, dantooda ku jirta, caafimaadkooda ku jira, inay si fiican iyaguna u ilaashadaan, inay qashinka iska fogeeyaan xilli roobaadkiiba ayna saaran.
Maanta waxaan ku jirnay hawl maalmeedkayga shaqo oo ah maalin Khamiisa, bishuna ay tahay 18-kii bisha afraad 2024-ka. Waxaanu halkan ka fulinay olole nadaafadeed, annaga oo ah dowladda hoose iyo runtii bulshada degmada Garadag oo nagala soo qayb qaadatay, oo aanu si weyn uga mahad celinayno inay arrinkaas si fiican noola fuliyeen. Waxaanu kaloo mahad celinayna cid kastoo halkan nagala soo qayb gashay saaka nalana fulisay ololaha nadaafadeed, annagoo ugu baaqnay ololaha nadaafadeed ugu baaqnay, sababtuna ay tahay maadaama xilli roobaad lagu jiro in la joogteeyo nadaafadda si aanay ugu dhalan xanuunno. Waxaan runtii halkan aan uga mahad celinayaa cid kasta oo nagala soo qayb gashay saaka nalana fulisay, aniga iyo golahayaga deegaanka ololaha nadaafadeed nala fulisay. Waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii shaqada aan u igmanahay kow bay ka tahay shaqooyinka aan u igmanahay bilicda magaaladu iyo ilaalinta nadaafaddu oo bilicdii soo hoosgelaysa, waa shaqooyinka aan u igmanahay. Marka waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay nagu asturo. Shaqadaasuna waa shaqo sii soconaysa, maaha shaqo maanta keliya ku kooban. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Garadag waa shaqo aan istaagayn, waanuna wadaynaa insha Allah haddii Ilahay nafta inoo daayo. Maadaama xilli roobaad lagu jirona, waxaan farayaa oo aan fariintan u gudbinayaa qof kasta oo ku noqon degmada Garadag iyo agaarkeeda iyo tuulooyinkeeda iyo haydh walba, waxaan farayaa in nadaafaddu ay tahay muqadis. Haydharkana waan ku wada wargelinay dhammaantood in olole nadaafadeed maanta laga wada fuliyo degmada Garadag iyo agaarkeeda oo dhan, oo si looga hortago maadaama xilli roobaad inugu soo dhow yahay inay ka dilaacaan xanuuno, inay nadaafad darro runtii ay nadaafad darradu wax badan bay keeni kartaa oo dhibaato ah. Marka waxaan runtii aanu ku wacyigelinaynaa inay ka hortagaan. Waxaan kaloo sheegayaa, aan farayaa cid kasta oo runtii maanta halkan nagala soo qayb gashay, waad mahadsantihiin. Waxaan farayaa ciddaan nagala soo qayb gelin, waa shaqo inoo wada taalle insha Allah, iyaguna inay nagala soo qayb galaan oo ay nala fuliyaan annaga.
Waa Madar Sangire, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.